Ururka Bacadyaal oo ka mid ah ururada ugu waaweyn ee dhinaca dahablayaasha ee magaalada Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka qayb qaadanayay ololayaashii nadaafadeed ee lagu nadiifinayay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta si ballaadhan oo mug leh uga qayb qaatay ololihii nadaafadeed ee lagu nadiifinayay xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Markii howlgalkaasi nadiifinta uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana ka warbixiyey nadiifintan ay ka qayb qaateen guddoomiyaha guud ee ururkaasi iyo sidoo kale xubno kale, waxaanay sidoo kale hoosta ka xariiqeen inay markasta garab taagan yihiin mas'uuliyiinta dowladda hoose oo ugu horreeya maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ee marka hore mahad dhammaantii Allah iska leh. Ilaaha markaa isugu kaan keenay markaa makaankan barakaysan, innagoo Ilaahay dartii isugu soo baxnay iyo inaynu markaa dalkeenna markaas qurxinno oo nadiifinno. Aniga oo markaa ka duulaya oo ka hadlaya markaas ururka markaas bacdiyaalka dahablaha, anigoo ka hadlaya markaa afkoodii ku hadlaya, waxa aan leeyahay markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa kabacdi waxaan u mahad celinaya, halkan mahad ballaaran uga celinaya markaas dowladdan hoose iyo dowladdeenna sareba. Anigoo markaas insha Allah bismillahi tacaala uga baryayna Ilaahay subxaana wa tacaalaaye inuu markaa xifdiyo, uu ilaaliyo, oo markaa uu ugu horreeyo markaa Cabdikariin, uu ugu horreeyo markaa maayirkeenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu xifdiyo, uu ilaaliyo isaga iyo inta la midka ah ee markaas madaxdiisa aba. Haddaanu annagu markaa shicibkiisa nahay ama aanu najladaa markaa nahay, ururkaa markaa bacdiyaalka dahablaha aanu nahay, annaga ma aha maalintii koowaad. Maalintii uu bilaabay markaa hawshaas ee lamber 1 ayaanu la bilownay hawshaa run ahaantii. Iminkana noqon mayso, maantana maalintii noogu dambaysay noqon mayso. Bidmillaahi baari, Ilaahay waxaanu ka rajaynayna Ilahi subxana wa tacaala dacabkeennaana inuu ka dhiga markaas mid mida dhala oo markaa midho ka soo baxaan oo ay ku daydaan markaas madaxda iyo mayrada iyo inta ka dambaysa iyo shicibkaba ay ku daydaan, oo isagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo markaa mid barakaysan oo aakhira jannatulfirduusul aclaa isagana uu markaa ka abaalmariyo.
Horta mahadoo dhan Ilaahay baa iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allaha subxaana watacaala isukaaya keenay inta iyadoona qof oo ka socda dhowr iyo toban dalladood oo maxay ahaydee wada waaxda Gacanlibax wada hoos yimaada. Allaha isukaaya keenay saaka nabadqab isugu keenay baa mahadle, alxamdulilah. Mahadda koowaad waxa iskale maayarkayaga sharafta leh Cabdikariin Axmed Mooge ee isagu kasbaday in maxay ahayday mar bil kasta oo maxay ahayday maalin u dambaysa, khamiis kasta oo bil u dambaysa laysu soo baxo laga shaqeeyo nadaafadda caasimadda Somaliland. Alxamdulilah. Kolley wax dee maaha maxay ahayday noo koowo noo bilowa, waa shaqadayadii bilaa ahayd baanu saaka haynaa, taasoo aanu saaka maxay ahayday 6dii subaxnimo aanu halkan isugu wada nimi si aanu maxay ahayday u howlgalno, shaqadayadii u galno. Marka waxa weeyaan taasi waa taa. Ta labaad waxaan u mahad celinayaa ururka iyagan bacdiyaalkee sharafta leh, haweenkan isu yimi ee sida sharafta leh iyaguna mid waliba saaka 6dii subaxnimo usoo kalahday halkan u timi si ay uga shaqaysay caasimadeeda iyo dalkeeda iyo dadkeedaba ugu shaqayso iyo wasaaraddaba. Marka wasaaraddii waxbarashada laftirkeedii baa joogtay, ciyaal iskuulkii saaka waynu arkaynaa. Taasina waxa weeyaan wax inagu soo kordhay, alxamdulilah. Marka waxa weeyaan dadkeeniyood arkaysa inay dee so maxay hayday ay saakaba mar walba ay ka aad arkaysa nadaafaddii inay ka qayb qaadanayaan oo wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Marka dadweynaha caasimadda ku nool waxaan ugu maxay hayday ugu boorinayaa, mar walbaan halkaa fariin uga dirayaa: qof walowba qashinka gurigaaga yaalla iska xaadh. Qof walowba markaad qashinka gurigaaga yaalla xaadhid ayuunbaad, hadday degmo tahay iyo hadday maxay hayday waax tahayba iyo hadday tahay maxay hayday xaafadaada baad ka shaqayn kartaa. Laakiin qof qashinkii gurigiisa hor yaallo, dee waxaan u malaynaynaa inaanu maxay hayday xaafad kalena u gudbi karin, aan waxba ka qaban karin, ama degmaba aan waxba ka qaban karin. Marka alxamdulilah, dadkayga waxaan ku boorinayaa nadaafaddu waxa weeye qayb iimaanka ka mid ah. Marka nadaafadda ha laga shaqeeyo, rag iyo dumarba nadaafadda ha laga shaqeeyo. Maayarkeena caqliga wanaagsan ee maskaxda cusub inoola yimi ee maxay hayday waxa wanaagsan ina tusayna, waxaan leeyahay maxay hayday ha la isgarab taago. Ururka yagana in badan buu ka qayb qaatay nadaafadda caasimadda ilaa iyo maalintii maxay hayday la bilaabay. Sidii un baanu iminkana muruq iyo maalba aanu maxay hayday ula garab taagannahay.
Dhinaca kale, mas'uuliyiinta dowladda hoose ugu horreeya xogayaha dowladda hoose iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Gacan Libaax ayaa si weyn ugu mahad celiyey ururkan.
Waxaanay dhankooda ku ammaaneen sida ay mar kasta u garab taagan yihiin mas'uuliyiinta dowladda hoose.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay ololaha nadaafaddeenu ku banaynaynay goobta ayada saaka aynu ka howlgalnay.
Dhammaan dadka halkan nagala qayb qaatay aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa.
Cabdikariim Bulshaawi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.